Guddiga Talo iyo Tawfiiq ee beelaha HY laguna soo doortay shirkii Daalo ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Burco kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalku marayo, islamarkaana waxa ay guddidaasi tilmaameen in loo baahan yahay badbaado qaran. Guddoomiyaha guddiga Talo iyo Tawfiiq, Xasan Xuseen Faarax, iyo xubno ka mida guddidaasi oo shirkaasi jaraa'id maanta ka hadashay ayaa waxaa
Sidaa darteed, guddiga guud ee beelaha Habar Yoonis ee Tala iyo Tawfiiq, iyadoo dareenkaas la wadaagta ummadda reer Somaliland, waxaanu dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaynaa arrimahan hoos ku qoran. Kow, in waddanku u baahan yahay wadatashi qaran oo deg deg ah, in waddanka wadatashi qaran oo deg deg ah laga sameeyo, iyo in wax wal oo cabasho ah ama khilaaf ahna lagu dhammeeyo wadahadal, lagana fogaado wixii keeni kara isku dhac iyo dhiig daata. Waayo, dalkanu wuxuu ku soo caanamaalay oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala inugu gallaystay nabadgelyo. Nabadgelyaduna ma aha mid dowladdu keento ee waa mid shacabku uu gacmihiisa ku Ilaahay dee ku sabab uga dhigo. Sidaa aawadeed, wadatashi deg dega oo xaaladan qof kasta maanta u muuqatee dalku marayo laga yeesho ayaanu maanta ku baaqaynaa oonu yaniga u qabanay shirkan jaraa'id. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay dareento mas-uuliyadda weyn ee ka saaran qaranka, cadaaladna wax ku maamusho, isla markaana ka fiirsato go'aamada tijaabinta ah ee ay ku tallaabsanayso ee kicin kara dareenka bulshada, ugana sii daraya xaaladda maanta waddanku marayo. Waxaad mooddaa dhowr qof oo macruufi inay maalinba tijaabo soo saarayaan, ay dalka kusoo dhex tuurayaan ama ay dadka kusoo dhex tuurayaan si dareenka ama shucuurta bulshada loo kiciyo, oo wadaadka, maxaa dhahaa, madaxweynuhuna uu daawanayo. Arrintaa waxaanu leenahay dowladdu ha ka waantowdo oo ha laga qabto xaaladaha taagan, oo dalka ha loo soo jeesto oo cadaalad wax lagu maamulo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa xukuumadda inay oggolaato in wadahadal lagu dhammeeyo cabashooyinka iyo khilaafaadka hadda jira, kana qayb qaadato dedejisana xallintooda. Oo ma aha wuxuu inay jiitamaan uun. Meelo badan baa buu ka taagan yahay, xukuumaddu ay og tahay, wax ansariba ka soo bixi maayo, wax jawaababa ka soo bixi mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa, mar haddaanu ka mid nahay bulsho weynta Somaliland ku nool yacniga danaynaysa danta dalkan iyo dadka ku noolba, in dowladdu jawaabto, u jawaabto dadka cabanaya iyo khilaafka yaniga ka cabanaya dowladda. Waxaanu golayaasha qaranka, gaar ahaan guurta iyo wakiilada, ugu baaqaynaa inay ka soo baxaan xilka iyo mas-uuliyadda ka saaran qaranka ee loo egmaday iyo kaalinta kaga aadan marxaladan adag ee maantaba waddanku marayo. Golayaasha qaranku codka ummadday ku yimaadeen, Ilaahay bay ku dhaarteen inay dadkan u adeegayaan. Waxa weeye, marxaladda maanta uu waddanku marayo wax badan bay ka qaban karaan, laakiin waxyaalo kale ka doorbidayaan oo ummadda u muuqata. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, u soo jeesta ummaddii idin dooratay, u soo jeesta oo wax ka qabta waxa meesha ka dhacaya iyo sida xaaladuhu yihiin, oo ha la badbaadiyo dalkan aa u tihiin idinku shuruucdii lisii laydiin dhiibay ee aa shuruucda gacanta ugu haysaan. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa in madax dhaqameedku dalku ka qaataan kaalin mug leh sidii loo xallin lahaa cabashooyinka iyo khilaafaadka jira oo aanay indhaha ka qarsan. Dalka salaadiin aad u badan baa jirta oo wax ku ool ah, cuqaal aad u fara badan baa jirta, waxgarad aad u badan baa jira. Indhaha ayaan laga qarsanin. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadka waxgaradkaa, dadka madax dhaqameedka ahi, inay hawshaa ku dhiiradaan, inay ku dhiiradaan xaaladda maanta dalku maraya iyo sidaad yaa aniga waxay yihiin, oo ay ka hadlaan oo wax ka qabtaan. Xusbiyada qaranka iyaga waxaanu leenahay wayna ka howlgalaan sidii lagu heli lahaa wadatashi midaysan oo lagaga baxo xaaladdan maanta taagan. Xusbiyada qaranku waxa weeyaan shacabkay cod ka doonayaan oo ay doonayaan inay ku soo baxaan, oy ku soo baxeen shalay.
Marka waxaanu leenahay dadkii aad siigada kala daasheen ee haddii bidinkeedii leeya aad yacniga dee idinsoo saaray ee xusbi qaranku soo gaadhsiiyey inaad arrimihiisa maanta ka hadashaa iyo xaaladda dalku maraya waa very important, waana wax dalku idinka sugayo, dadku idinka sugayo laga baahan yahy. Marka xusbiyada qaranka waxaanu ugu baaqaynaa, hadduu muxaafid iyo hadduu mucaarid yahayba, in laga tashado oo la abuuro sidii looga tasha loo bilaabi lahaa in wada tashi yimaado, waxyaalahan lagaga baxaya maanta xaaladda marayso. Waayo dee maanta siyaasaddii dibaddana waa aragtaan, tii gudahana maalinba maalinta ka dambaysay kasii daraysa oo yaniga cabashadu kasii sii kordhaysa. Waxaanu aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, qurbajoogga iyo waxgaradka kale ee dalka oo dhan ugu baaqaynaa ama ka codsanaynaa inay u kacaan sidii wax looga qaban lahaa dhammaan arrimahaas aanu kor ku soo sheegnay. Dadku intaasoo dhan aan soo tiriyey, aqoon-yahanka, siyaasiyiin aan xusbiba ahayn baa jirta, waxgaradkii oo dhan baa dalka jooga, qurbajooggii oo aqoon-yahanabaa dibad iyo gudaba jooga, culimaaudiintii baa joogta. War dalkan ha lagu dhiirado in la wada hadlo oo yacniga dee dowladnimada la dumin maayo, laakiin dowladdu waxay khaldaysa ama leexinaysa in laga hadli karo ha lagu dhiirado, ha lagu dhiirado. Saxaafadda oo kolley maantana dee barnaamijka naga qabanaysa qaranka, waxaanu iyada ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan wixii keeni kara kala fogaansho iyo isku dhac ummadda dhexdeeda ka yimaada.
Dadweynaha leeyahay, haddii odaygu xumaado, inankuna xumaado, dalku dhibaataa ku dhacaysa. Waxaa jira saluug badan, waxaanay maanta maraysaa siyaasaddu marka aan laga sinaysanin halkii jaranjarada uu kaga soo dhacay Maxamed Siyaad Barre ayay in yar u saaran tahay. Tacliinta lagu shaqaynayaana waa iyadii.
Hargeysa laba umuurood adag baa ka jira. Umuudi waa Arab, xaaladiisa in la dhugto ba loo baahan yahay. Umuurina waa nimanka tirada badan ee Isaxaaq ee xidhxidhan, nimankaana in arrintooda dawladdu indhaha ku hayso oo dee ma aha nin iyo labee waa jilibe, bal sidii iyana dawo loogu dooni lahaa, dee dembiba ha galeene, ayaa loo baahan yahay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.